Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland Axmed Muumin Seed iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi ayaa kulan la qaatay guddiga joogtada ee golaha guurtida, waxaana kulankaasi bilowgii ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey sababta ay ugu yeedheen gudoomiyaha guddida joogtada Siciid Cabdilaahi Yasir. Waxaanu sheegay isxog waraysigan iyo guud ahaan halka ay shaqadu marayso iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee guurtidu u baahan tahay ay ka waraysan doonaan wasiirka. Gudoomiyaha oo arrimahaasi tilmaamaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanu jecelnahay inaad bal wixii xooga horumarineed annaga iyo ummaddaba aada noo sheegtid, iyo wakhtiga aanu galley iyo badar cuni doono oo aanu joojin doono bariis iyo baas.
Dhinaca kale waxaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa guud ahaana ka xaal warramay islamarkaana halkaasi ka soo jeediyey wasiirka wasaaraddaasi Axmed Muumin Seed, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Saarkeena intuu caqabadda ugu weyn in runtii haysataa inay tahay inta badan biyaha, oo runtii inaga roobka wuu inoo da'aa, laakiin intiisa badan waxay naga galaa badda. Anagoo lafteeda taa ka duulayna, waxaanu isku daynay bal inaan taa wax ka qabano. Waddankeenu dooxyo badan buu leeyahay, bari ilaa galbeed. Waxaanu tijaabinay dooxa ku yaala Arabsiyo ee Bija la yidhaahdo, oo runtii waddanka Jarmalku inaga caawiyey mashruuciisa, oo iminkana gacantaanu ku hayno, oo muddo iminka ku dhow labadaas sanaba u socdaa. Markii xilka wasaaradda la wareegay ayaan mashruucaas kowsaday inaanu bilowno. Hadda iminka 2 sano socdaa, waxaa noo dhiman sanad iyo 2 bilood ama sanad iyo 3 bilood. Maadaama ay dihiin guddiga hoosaadka golaha guurtida Somaliland, waxaan jeclaan lahaa waxaananu afka ka leenahay inaad sidaad wax uga ogaataan, inaad kormeer kusoo martaan mashruuca noogu dhow Wajaale, inaad nala soo aragtaan dhulka biyo xidheenada aan ka sameynay mashruuca banka muxuu ahay Biji ee Arabsiyo, oo runtii mashruucaas wuxuu ahaa mashruuc la bilaabay 2015-kii ilaa 2016-kii uu soo socday. Sanadkii aan wasaaradda la wareegay baan mashruucii aanu kusoo beegmay, fulintiisii baan kusoo beegmay. Mashruucaas waa mashruuc baanka horumarinta Jarmalku inaga caawiyey ama ballayo sida loo yaqaano oo iyakuna socda. Waxaan aada u jeclaan lahaa inaad guddi ahaan maalin maalmaha kamida soo aragtaan oon soo tusno bal waxaanu samaynay iyo siday dadkeenu uga faa'iideen markii biyaha la joojiyey. Gobollada iminka beeroo kale marka laga tago mashruuca beeraan ka fulinay, markaanu aragnay deegaanka beereed runtii sida ay u dadaaleen wax soo saarkooga, waxay wasaaradda ku deeqday saddex cagaf oo kuwa beeraha oo ay odayaasha deegaanka mas-uul ka yihiin reer beereed, oyna waxna muxuu ahay iyagu si ay wax soo saarka u kordhiyaan aanu saddex cagaf yaan siinay, afar cagaf aanu siinay. Daad Madheedh markaanu aragnay dadku say u dadaalayaan iyaguna wax u soo saarayaanna, iyagana saddex cagaf aanu siinay. Weli wasaaradda cagafyada inta badan hay'adaha naga caawiya iyo ama wasaaradda noqotay intaan bixinay labadii sano waa toddobada cagaf. Waxaan asad haysanaa oo wasaaraddu haysataa xagga cagafyada 10 cagaf oo kuwii beeraha qodayay oo banka Wajaale noo jooga, iyo laba cagaf oo iyaguna maanta dekeda ama berri imanayo iminka aan dirsano sanadkan miisaaniyadda igu jiray, iyo hal cagaf oo tii waaweyneyd ee galeylkii ee silsiladda layda, oo runtii taasina ay muddo dhowr sano ay taallo. Iyadna markaan wasaaradda imide baan lacag badan geliyo, iyadna imika way joogtaa, way shaqaynaysaa. Marka loo eego runtii dhinaca muxuu waxa iyadna aan soo iibsanay 2018-kii miisaaniyadda noogu jiray cagafta jarta qamadiga ee kala hufta, oo iyadna maanta banka Wajaale joogta. Marka la yidhaahdo qalab ahaan, maanta wax dibadda inaga maqani ma jiro. Wixii qalab ahaa ee wax soo saarka loo isticmaalayay, ama ha noqoto cagafyo, ama ha noqoto siirarka wax lagu shineeyo, ama wixii wax lagu qodi lahaa, ama wixii wax lagu jari lahaa, caalamka maanta halkuu taagan yahay bay Somaliland ka taagan tahay dhinaca qodaalka.
Inkasta oo guud ahaan Somaliland muddo 6 bilood ku dhow ay dadku si weyn uga cabanayeen ayaxa ku habsaday beeralayda, gaar ahaana dhinaca gobolada bariga ee Somaliland, ayaa haddana wasiirku uu ku adkaystay inaanay waxba la hadhahaynin, inkasta oo wasiirka wasaaraddaasi uu hore u sheegay in diyaarado laga keenayo waddanka Itoobiya ay lagaga sifayn doono ayaxaasi, balse ilaa iyo haatan aanay taasu suurtagelin. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti.
Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.